Waxaa magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu soo gebagabeeyey tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo lagu maamuusayay halgankii uu dalkeenu usoo maray xorriyadda oo laga joogo 64 sano, 1960-kii. Ciyaarahan ayaa waxaa ku hardamay 24 kooxood oo 12 kooxood ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Mareykanka, halka 12 kalena ay kasoo boqooleen qaaradda Yurub.
Dareenkayga maanta aad u sarreeya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadkii horena waa joogay, sanadkan aan ka qayb galay, waana taageersanahay wax fiican oo meeshan ka socdo. Markee waxaan waqti hore aan ugu dambeysay, marka farxad aad iyo aad u ballaaran oon la qiyaasi karin aan dareemaya. Goor hore aan ugu dambeysay waxaan oo kaleeto.
Waxaan salaamay madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan madaxda qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maalinmaha xorriyadda ay qaateen, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta maalin ka duwan inaannu dalkeennu isagoo sidaa ka duwan aan u xusi doonno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hambaliyo. Dhammaan shacabka halka isugu yimi reer Minneapolis waxaan leenahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo.
Faraxsanahay maanta finalkaan joognaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciyaar fiican ka dhacdo. Marka aad ugu faraxsanahay. Aniga waxaan ka imaaday London, waxaan u imaaday International Goalkeeping Conference ka socday Delaware aan ka imaaday. Inkastoo Soomaalida ay jecleen goalkeeper, laakiin aniga waa goalkeeper hore ahaa, marka saasaan u imaaday marka.
Magacayga waa Cabdulaahi Xirse Cabdi. Waxaan oday u ahaa muxuu dhallinyaradii ka timid Maine, State of Maine. Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa tiimkii Kaanuu iyo tiimkiis oo suurtageliyey muxuu ahaa cayaarahan quruxda badan, isu keenay dhallinyaradan ma aragtay muxuu ahaa aad u jeediin. Isboortigana sidiisaba waxaa waaye muxuu ahaa waxyaabaha lagula dagaalami karo waxyaabaha muxuu ahaa qabaa'ilka ee drugska, all that. Marka waxa keli aan rabo waxaa waaye inaan u mahad celiyo Kaanuu.
Maadaama ciyaartii hadda la bilaabayo, labada tiim oo hadda dheelaysa, waxaan leeyahay kooxdii badisa hambalyo.
Runtii waxaa sharafii ah inaan galabtay qayb ka ahay ciyaarta kama dambaysta ah ee finaalka ciyaarihii toddobaadka Soomaalida ee gobolka Minnesota oo ay isugu soo baxeen kooxaha KB iyo kooxda Halgan. Runtiisa hadda u jeedeen macallimiin badan oo xulka qaranka iyo bahdii isboortiga ayaa garabkayga taagan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo sanad walba qabta ciyaarahan toddobaadka Soomaalida, Master Kanu.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo cayaaraha maaragtay ka socda magaalada Minneapolis. Waxaa u malayaa markaa arka jawigan, dadka siday u fadhiyaan iyo dad ka soo qayb galay, Soomaaliya inaad joogo. Anugu Soomaaliya ka yimid, Garowe, bartibada Garowe inaad joogo ama tii Muqdishoba. Saaxiibkay London buu xoogaa dhinac geliya, anugu laftigayga reer London baa kula ahay. Ya saan waa u fiicannahay, basaan oo kale ma aragta munaasabadan weyn oo kale ma lihin, bad kooxyo badan waa leenahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii uu hogaaminayo Kaanuu, inta soo qaabishay iyo inta soo dabirtay oo timid, jeebkooda dhallinyarada iska soo dhiibay. Waan u jeednaa sida loo qurux badan yahay.
Sannahay sida bulshada uga soo qayb gashay, sida ay u imaadeen.
Tartankan oo ka socday 11 cisho garoonka Central High School ee ku yaala degmada 65 ah ee magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaano laga soo doortay gobolka Minnesota oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doortay degmada ciyaaruhu ka socotay, Marwe Faadumo Cali Nuur, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiikha oo ah macalin xulka qaranka kubadda koleyga, macalinkii ugu koobka badnaa ciyaaraha gobolada dalkeena, macalin Qariidi Cabdi Yuusuf Maxamed oo ka tirsanaa naadigii Horseed ee xulka qaranka Soomaaliyeed barisamaadkii, Cabdirasaaq Faarax Karojo oo ka yimid dalka UK islamarkaasna ah macalinka soo saara goolkiibarada mudan iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo maalmahan ku sugnaa gobolka Minnesota ayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay waxa uu ku bogaadiyey sida ay xil isaga saareen toddobaadka xuska xorriyadda dalkeena, wuxuuna u hambalyeeyey kooxdii koobka qaaday.
Waxay ii tahay farxad weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan aadka loo soo agaasimay oo ay ka soo shaqeeyeen mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ugu horreeyo xildhibaankiinna Samakaab iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, ee soo abaabulay. Waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tartan adag kadib oo aan waxba la isula harin ayaa waxaa ugu dambeyntii isugu soo haray labada kooxood ee kale ah Halgan iyo KB Star oo labaduba ka socday gobolka Minnesota, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 3-1, iyadoo halkaasi ay koobka ku qaadeen kooxdii Halgan. Koobkana ku guddoonsiiyey xildhibaan Sabankaab Xuseen.
Waxaan halkan caawa sharaf ii ah koobkii labaad aan qabannay ee kubadda cagta si successful noogu dhacday, si sharaf leh noogu dhacday, si midnimay noogu dhacday. Waxaan rabaa kabtanka iyo Halgan guushay soo hoyiyeen. Waxaan leeyahay guulaysta, insha Allah sanadka dambene idinkoo oo intaas ka sii daran championshipka inaad soo celisaa waay. Guulaysta.
Gudoomiyaha qabanqaabada ciyaaraha Cabdulaahi Kano ayaa ka warbixiyey koobkan iyo sida ay sanadkan ugu soo gabagabeeyeen.
Maanta laba game la dheelay, qaran Soomaaliyeed iyo qaran indhayara. Soomaalida koobka qaaday. Gamekii dambena waxaa dheelay Halgan iyo KB, guushana waxay raacday Halgan.
Kabtankii kooxda Halgan iyo Maxamed Faarax ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, wallaahi waa sugaynay, in badan baan sugaynay. Last time aan qaadnay 2018 ay ahayd. Marka sanadkan annaga waxaas lahayn, dadka dhan waxay lahayn Halgan way liidataa, balse laakiin Ilaahay baan anagu aaminay, xiniyaa ku dheelnay, waana qaadnay.
Coach Maxamed Faaraxa oo ka mid ah qabanqaabiyaasha koobkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay koobkan inuu noo soo gabagaboobay.
Macalin Qariid iyo Macalin Shiikha ayaa hogaanka nabadgelyada magaalada Saint Paul ee ciyaartu ka socotay, Bob Fletcher iyo JJ, waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku mutaysteen sida ay amniga u sugayeen, maadaama ay meesha dad badan isugu yimaadeen.
We're honored to be here. This tournament commemorates Somali Independence Day from 1960, July 1st, 1960. We're so glad to be here. Thank you for being here. Thanks for being great Minnesotans. And for those of you out of state, we appreciate you. We even started fireworks for you. Did you hear? Fireworks for you. Yeah. Great tournament. Congratulations.
Taliyaha ciidanka biliiska Ramsey County, Bob Fletcher, ayaa dhankiisa bogaadiyey ciyaaraha iyo kooxdii koobka qaaday. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.